Kuwa qaar waxaa jiraan oo kula soo hadlaan xaasas leh, waxay dhahaan xaaskayga kan u gadeynaa, kan u gadeynaa.
Oo dharaa rabaa camal.
Waa ku qaadata maogta casilada ninka romantic waa xaaskiisa waxa gaduya. 2 maalin kadib haddana waxaa la dhahaa, walaa walaa macaanta, walaa waa kaa helay.
Yeelo hadaf kaa uu kugu hogaamiya han sare.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiini, waa walaalkiini, shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda. Ya maxarta adiga ya adina kaa jiraa noqotay.
Midhaadooda waa.
Ku-xumeen leeda maroya. Maanta waxaa rabnaa waraysigii taxanaha ahaa, waqti la qaado walaal Jack, adigoo xirfadaada muujinaya oo gabdhaha social media ku jira oo sharafta leh, in aan xirfadoodii private-ka ah bulshada usoo bandhigno, si fikirka qaldan dadka qaar ay ka aaminsan yihiin oo ah gabdhaha social media ku jiro yani guryahay iska fafadhiyaan, qaarkood waxa waaye ya duurka iskaga jiraan, qaarkood waxa waaye noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe yani horumar iyo vision iyo goal iyo hadaf intaba ma laha. Abow Ingiriis iga soo baxay le, abow Saalaxo.
Vision maxaa laga wadaa? An naftigay ma fahmi.
Hamiyaa laga wadaa.
Yiraahde.
Waa anaa iska naxay be, wadnahu kusoo fogay kaga Ingiriiskaaga ya. Marka waxaan rabnaa su-aalaheyna jia inaan kugu bilaabo.
Haye.
Gabdho badanaa kaa horeeyey, shacni Shumey, adigaa ku saddexa.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay jia, noloshaada social media markaad kasoo baxdid, private lifekaada maxaa ka shaqaysaa, maxaana qabataa?
Haddaa YouTube iyo waxaasi social media dhan iskala soo gudubno, waxaa jirto shaqooyin badan aan qabano horta gabdhaheena. Haddii gabdhaha Soomaalida oo hadalna, maahan bis inaan social media wax lasoo geliyo inaan shaqadeena iyo camalkeena iyo hamigeena intuu intaas ku egyahay.
Si fiican. Hadaf aa leedihiin.
Ha, haddii ani ahaanteeda aan usoo gudbo, aniga waxaan sameynaa haddaan badiyo, aniga hooyaday company leedaan ka shaqeeyaa, productiga soo saartaa, productiga suuqaa la geeyaa, lacagtaa xisaabiyaa. Markaa sanadkan oo kale adi waxaan faa'iidnay, waxaan khasaarnay, wixiina soo gala, wixii faa'iide eh, waxyaabahaas oo kale adi xisaabta iyo markaas oo kale dadka adiga markaas noo shaqeeyo, Kormeerka oo kale, waxyaabahaasaan sameeyaa.
Yani kormeerka oo kale.
So marka barasho wanaagsan. Dadka umaleeya inaan maanta dhan video dhaxdhax.
Ya maasha Allah, jia waa shaqaysaa miya?
Ma ogeen miyaabo?
Bisikyo waaba ani nafta inaa soo dhaawa kabta waa intaasna ku soco. Jia, waxaan ku weydiinaa ganacsiga markaad ku jirta iyo social media markaad ku jirta waa labo. Yacni markaad goobtaada ganacsiga joogtay oo sidaa hadda ka dhawaajiso oo kale in yani xisaabiynimo aad samaysid, kormeer aad samaysid oo shaqaalihii aad kormeer ku samaysid, iyo markaad social media ku jirto, YouTube aad duubaysid ama TikTok aad duubaysid, yacni kee farxad iyo xasilooni iyo farxad kee dareentaa?
Abo, walaa su-aashaas waxaa afkaa fur ilkaan tiriye.
Yani qof wuxuu ku raaxaysta.
Waa Ogaay, laakiin anaa ujeeda meel lacag iga soo gelayso markaas oo shaqadeeda taa oo mustaqbalkayga taa oo heer sare maanta inaan ka gaara aan baro ama aan sii wada ha noqoto. TikTok iyo waxaa waa iska baashaal un adiga asxaab marka.
Laakiin saa ka dhawaajisa YouTube ba lacagaa laga helaa.
Waa laga helaa, laakiin TikTok lacag lagama helo dee. Marka macnaha adiga waqtigayga badan markaa shaqadii waqtiga kasoo hara unbaa waxaan isku dayaa mar walba inaan wax duubitaanka siduu rabo ha noqdo, ama YouTube ha noqdo ama TikTok ha noqdo, waqtigayga inta badan markaa shaqada geliya inta kasoo harto unbaan oo nafsadeedana kasoo harto unbaan wax inaan duubo isku dayaa badanaa.
Si fiican. Kee farxad ku dareentaa marka?
Waana ogtahay baan video ma duubi badanaa.
Kee farxad ku dareentaa marka labada?
Wallahi bilahi shaqadeeda anaa shaqaysan koobshaa waa ka xaara.
Teeda kale jiaya, waxaan ku weydiinaa, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, yacni markaad social media ku jirtay tusaale oo kale aana shaqaysid, labadooda markaa isbarbar dhigtid, yani caqabado badanaa kaala kulmayo. Marka caqabado noocay kala kulantaa marka?
Wallahi caqabadaha way iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta anoo adig ku balamiye ama ku dhaha qurxo video isla sameynayna imaaw, oo videoga anoo sameyn rabna inay shaqo iisoo baxda ama meel aan lacag aan ka keen rabo ama aan soo xisaabina ama barnaamij aan isku keenayo ee noqotaba, markaas markasta waxaan ku qasbanayaa inaan qofkaas ruuxaas aan balamiyo, aan baajiyo oo saan shaqadeeda usoo fuliyo. Markaas waqti kale markaas aan fasax aan qaato, ani ahaan shaqadaan ka qaato, si markaas barnaamij aan idinkugu soo gudbiyo ama jaanis markaan helo.
Jiaya, sidaa ka dhawaajisa waxaa waaye caqabado badanaa kala kulantaa oo yani mararka qaar ku suurtoobeynin.
Waa waqtiga zaaid, waxaa isleedahay 24-ka sac baa isku imaanaya, macnaa waqti yar uu kula noqonaya maalinta maxay u dheeraawaysaa.
Si fiican, si fiican.
Mararka qaar xataa waxaa jirta, waa ogtahay, habeenkii video inaan duubno markaa shaqadii waxaas dhan laga soo baxo, inkastoo xataa habeenkii badanaaba xisaab waxaas aan
Laakiin timetable aad leedahay hadda, yani jadwal kuu dejisanaa jirto oo yani.
Ebel waqtiga markaas dhibaan isku qabi jirna, soo habeenkii waxaa waa dhalinyaraa la yahay, waxoogaa waa la dhafrayaa. soo Waqtiga dhib, laakiin hadda waxaas dhan waa iska joojiyey, waqtigu ii xisaabsan yahay.
Ha, si fiican.
So
Hadda waxaa jira marka waqti aad YouTube iyo social media kale adaas aad ku duubtid iyo waqti aad shaqaysid, yani timekii waa kala saaratay.
Waqti aan nasto. Hadda waqtigu ii kala saaran yahay.
Caqabada kuma hayso.
Aad iyo aad.
Jiaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay gabar social media caanka ah, Instagram, YouTube, TikTok, yani Application walba oo social media la isticmaalo oo ay Soomaali isticmaasho waa laga yaqaanaa mostly. Marka maxaa kuugu kalifay, yani fikirkee kuugu dhaliyey adoo social media ku jira inaad goob ganacsi furatid si aad naftaada u horumarisid?
Horta waxaa jirta social mediaha ka hortiis anaga waa shaqeyn jirnay weligeenba shaqo. Waxaan sameyn jirnay company oo waxyaabaha spices soo saaro, waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan soo saaro. Dad badan ina ogeen laga yaaba hadda ay ogaan doonaan. Marka anaga weligeenba waa shaqeyn jirnay. So kadibna kadib social media markaasi barnay, shaqadii waxayba noo noqotay mid sii fudud.
Ha, yani social media intaa soo gelin ka hor aad shaqeynaysa, yani fikir hadda kuugu dhashay maaha.
Kahor ma Ahan wax hadda oon markaas anaga nagu soo kordhamaa, waa wax weligan aan sameyn jirno markaas aan la qabsanabo.
Another one.
Jiha, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, social media markii lagu jiro, dhan walbo social media, Instagramka iyo YouTube aad ugu badan tahay iyo TikTok, maxay kaa caawiyaan marka loo eego ganacsigaaga? Yani wax caawin ah, support ah ka heshid ma jira oo custom kaaga soo xirmay dhanka Instagramka, YouTube-ka, TikTok kaa soo raacay adoo wax xayeysiinaya?
Aad iyo aad, waayo wax dad waxaa jiraan oo businesska dadka adiga hadda waxaa og oo kale dadka Nairobi joogaan oo kale, laakiin business wuxuu kaa saacideynaya dadka adduun walba meel walba ay joogaan ay kaa daawanayaan. Waa order badan aa helaysaa, dad badan aa markaas wax kaasoo dalbanayaan, dadkii aa si sharaf leh dalabkii kaasoo dhigtayna u geynaysaa, beri kuwo kale kuu keenayaan dadki saasoo. Marka custom badan iyo mujtamac badan isdhaaf oo aday markaas oo dhanka businesska ah. Markaas dadka qaar waxaa laga waxay adig kuga arkaan inay ka helaan oo kale. Waxaa jiraan xataa kambaniyaal oo markaa dharka markaa maamooda u xayeysiyo oo kale ama dharka aan xayeysiyo dadka zaaid ay uga helaan markaas dharka dad gabdhaha.
Si fiican. Maamada markaa dharka u xayeysiiso kale.
Yes, dharka markaas dadka saa-id ay u raaraadinayaan. Kadib dharka markaas customka wuxuu noqonayaa meel walba ay adduunka joogaan in loo dhiibo ama ay joogaan loogu geeyo si sharaf leh ay usoo dalbadaan. Ama markaas oo kale dharka markaa xayeysiiyo, waxaa laga yaabaa dad kale oo markaas u baahan dhar xayeysiis.
Oo model ahaan.
Haa, dhar markaas aa rabaan in dhar aa u xayeysiiyo kale, ama laga yaabaa markaas lacag inaan kula heshiiyo, markaas aan dharka saas kugu sii xayeysiiyo.
Model ahaan. Si fiican, waaba arkayba dhowr jeer adoo saacado iyo dhar xayeysiinaya. Yani waxayna kaa qayb qaadataa adiga dhan model ahaanna way kaa qayb qaadataa, way kaa caawisaa, dhan ganacsigana way kaa caawisaa.
dhankan Way igu fiicanta, waayo dad badan waxaa ka helayaa oo markaas wax iga iibsado adduunka meel walba ay joogaan, ayagana aaday
Maasha Allah, meeq dhagaxa dad wax ku dilowsaaya jiyaa bas way dadkii wiilashiina ay bururo mararka adiga ya beesana modelkaa gashatay, beesana waxaa gashatay ganacsiga.
Ama lagu soo diraa malana cidaa keedkooda soo baarbaar.
Bisikiyo Sug bayaa.
Seriously, what the fuck are you doing?
Jiya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Waxaa jira mararka qaar adoo wax xayeysiinaya in numberkaada privateka aad bulshada usoo wadaagtid, yacni bulshada aad usoo bandhigtid.
Okay.
Marka ma dhacday wiilal marka intay numberkaada aad public ka dhigto aad dhahday "Numberkayga waa kanaa, alaabta iyo orderka haddaa u baahantihiin halay soo xiriiriye"? Marka gabdho wiilasha kusoo dhex dhuunta ma jiraa, "Jag numberkaada marka hela jiya, adiga orderaa rabtaa," iyaga ku dhahay maabay adeega macaamiisha ka waran?
Horta kuwa waxaa jiraan oo iska dhib badan yihiin wiilashan Soomaalida, ilaaha dhaayo. Kuwa qaar waxaa jiraan oo kula soo hadlaan xaasas leh, waxay dhahaan "Xaaskayga kan u gadeynaa, kan u gadeynaa."
Orderaa rabaa camal.
Waa ku qaadata mogta caslada ninka romantic waa xaaskiisa wax u gadooyaa. 2 maalin kadib haddana waxaa la dhahaa "Walaa walaa macaanta, walaa waa kaa hele wasootaa wax iga iibsato, walaa custom iyo may waxaas dhan adile Dartaa le u gadaan aba maba gadarabino.
Dartaa le u gadaa.
Laakiin aan waa ogtahay special laba lambar haystaa, mid asxaabteyda sida qurux kudhigle familkeyga kale haystaan iyo mid businesska markaas aan WhatsAppkii caadiga markaas qofki wax inaan ka iibiyo ama wax aan ka iibino aan kusii wado.
Marka qisooyin waa kugu dhaceeno, yani xaaska u adeega inii lagu dhahay.
Caloosha waxaa waaye aa tegine bis.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya jia waxay tahay, yani qof walba mustaqbal uu leeyahay, hadaf uu leeyahay, riyo leeyahay, hamiyuu leeyahay uu mar walba ku riyoodo. Yani ganacsiga hadda aad ku jirtid, hadafka aad ka leedahay mustaqbalka dhow inaad ka gaartid, yani waxaa haminaysid maxay tahay?
Wallaahi waxyaabo badan hortare. Maanta heerkaa taagan alxamdulilah. Halla qof wuxuu haysto hadduu ka xamdinin, wuxuu bireerayna kuma xamdin doono. Alxamdulilah, hadda maanta heerka aan taagana waa kusoo dadaalnay, waqti iyo juhdi iyo in wax walbaa nooga baxay. Adduunka waxaa waqtiga ugu muhiimsan. Saas ay tahay, waxaa hadda intaan aan taaganahay waxaan rabaa inaa booskaas boos ka sareeya aan sii gaarno mar walba. Markaas wax adiga oo markaa adi soo saartaad ahaantaada aad leedahay. Soomaali bis aana ku koobnayn markaas.
Si fiican. Oo yacni adduunka oo dhan inuu ganacsigiina gaaraa rabtaa oo Soomaali bes uusan ku koobnaan.
Ku ekaan, yes.
Yani hadafka aad leedahay, maasha Allah, gabar da'yaroo riyo fiican leh.
Oh my God! Wow!
Su-aasha ugu dambeysaan Jiyaa ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha markay business bilaabaan ama ganacsi bilaabaan, mostly gabdhaha caanka soo ahaa ama hadda social media ku jira, badanaa waxay bilaabaan yani social media inay iska dhaafaan oo dhanka ganacsiga u bataan. Marka adiga maxaa kaa dhex guuxaya fikir ahaan inaad ganacsiga kusii jirtid oo social mediagana dhinaca ka haysid, iyo in social media dhan aad iska dhaaftid, aad ganacsiga xoogga saartid? Yani maxaa ku haminaysaa oo ku fikiraysaa?
Hadda adduunku waa hormaray, wax kasta online aa lagu iibsadaa internetka. So waxa dad waxaa jiraan online waxaa soo bandhigtay. Ewel waxay ahaan jirta qofku inuu ku imaado, waxaa haysid uu arko, kadib uu kaa iibsado. Hadda laakiin marketinga ama suuqgeynta waxay u badan tahay social media, waayo adduunku waa horumar, wax walba waxa waaye international, macnaha internet uun onlinekaas laga arko. Markaas an ma sii ma dhaaf lahayn, waa qaybteeda mediana waan wadan lahaa, businesskayga waan wadan lahaa, waayo dad badanaa ku wada shaqeynaya. So waqti markaas waxaa laga yaabaa inaan u helo labadood markaas aan ku wado, waayo dad badan oo markaas wax qarsoon aniga aan hayno markaas inay arkaan laga yaabaa ay ka helaan.
Yani waxaaba leedahay social media ma joojinayo, sababtoo ah waxaa ganacsiga inaan kusii horumariyaa rabaa.
Yes, qayb weyn Hadda qayb weyn uu ka qaatay inuu markaas intaas in ka badan kasii qaato, waxyaabo badan aan idin soo wadno, laakiin hadda hal iyo laba ma sii sheegaa, no more copy, brother.
Waa dhaarsatay be. Maasha. Barnaamijkeenii meeshuu noogu dhammaaday. Waxaa marti ku ah walaashay Jia. Maasha Allah, waxaan leeyahay asxaabta waqti wacan waayo qurxoon. Barnaamijkan gabdho badan, mostly gabdhaha aada u xiiseeyay, wiilashana way xiiseeyaan. Gabdhaha waxay jecel yihiin gabar horumartay.
Wiilashaa saa-id u xiiseeyaan. Adi waxaa waay wiilasha, ma ogtahay gabdhaha inay wax ka bartaan.
Nice.
Hadduu qofka xataa oo maxaa la sheego waxa ninkaaga ama soojkaaga maanta dhan keen keen, hadaa wax walba u baahan tahay ka qaadid, ma fiicno. Waxaa fiican inaa si waxa hataa farxad geli karaa usoo iibin kartid, sida ciyaalkaa oo kale. Macnaha markaas family as in family as farxad gelin kartid, laakiin haddaa wax walba as aa ka qaadaysid.
Si fiican oo xilli ay waxaa laga yaabaa ninkaada xaalad xun inay soo marto, yani dhaqaale dari ay qabsato, adig uu kugu baxsada hadhow.
Saasaa loo
That's why ganacsiga gabdhaha loogu dhiirigelina. Waa fahanti soo maad ya? Marka asxaabta, bye bye idin leeyahay. Jiya, hal ilaa maxaa ugu tegay?
Asxaabta qurux dhiigle, maasha Allah, shantii Soomaalida shaaruuqankood waan ii salaama insha Allah. Waa inoo next video aniga asi qurux dhiig kalama dhamaanaan dee barnaamijkan.
Maasha Allah, riwaayado cusubna way soo socdaan, coming soon.
The way.
Ya, part two riwaayadii Smoke iyo Amuur Jecel, coming soon.
On the way.
Kibish in the building ugeliya.
Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding.